Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 6da Noofembar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Isniina aan idinkugu talagalay. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa dhowr qodob oo muhiima. Safarkii uu ku tegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken caasimadda waddanka Turkiga ee Ankara, muxuu halkaa kala kulmay? Erdogan muxuu ku sameeyey? Dadweynaha magaalada Ankara waxa ay ku sameeyeen oo ilaa hadda lagu maadsanayo maxay tahay? Haddaba Blinken oo dharbaaxyo xun kala kulmay, sida la leeyahay, safarkii uu ku tegay magaalada Ankara gelinkii dambe ee shalay, iyadoo maantana uu isaga ambabaxay magaaladaas. Haddaba sheekooyin cajiiba oo ku saabsan sida ay u galeen Turkida wasiirka arrimaha dibadda ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa dagaalo culus oo hadda ka soconaya magaalada Gaza. Durbaba kooxda Kataa'ibul Qasaam oo sheegtay inay gubtay mid ka mid a baabuurta gaashaaman ee la yidhaahdo Shabeelka, kaasoo la sheegay in uu ku fadhiyo qiimo ahaan $3 milyan. Haddaba ujeeddada dagaalka maanta oo lagu tilmaamay inuu yahay Israa'iil oo doonaysa inay maanta qabsato oo ay gaarto guriga uu leeyahay hogaamiyaha kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya, si ay halkaa sawirro isaga soo qaadaan. Haddaba hawshaas iyadana war baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa boqorka Urdun oo sheegay in xalay saqdii dhexe ciidamadiisa cirka ay markaa dawo gaarsiiyeen cisbitaal ku yaala Gaza, laakiin afhayeenka militariga Israa'iil ayaa sheekadiisa ka daba yimid. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo wararkii ugu dambeeyey iyo khariidada halka dagaalka uu maanta ka socdo oo Jaziira ay noo diyaarisay ayaanu qeybta dambe ee barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kula wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina, innagoo idinkugu hayna barnaamijka maanta qodobo aada muhiim u ah. Balse qodobka ugu horreeya marka aan barnaamijka ku bilaabo, dad badan ayaa waxay na soo weydiinayeen maalmahan arrin ku saabsan arrintii korontadii iyo isgaarsiintii laga jaray magaalada Gaza. Halkee ku dambeysay? Xaalkeedu waa sidee? Ninkii yidhi waxaan geynayaa koronto baalkii internet iyo isgaarsiin baan geynayaa dhahay, isaguna xaalkiisa halkee buu ku dambeeyey? Haddaba wararkaas waxaa la leeyahay weli ma jiro internet ee ka baxsan kii ay isticmaali jireen reer Gaza, kaas baa marna go-a marna soo laabta. Haddaba waxaa warbixin ka qortay wakaaladda wararka ee Anadol maanta, waxay leedahay si tartiib tartiib ah ayaa waxaa usoo noqday adeega isgaarsiinta iyo internetka ee magaalada Gaza. Haddaba markii shalay uu haddana mar kale go-ay Axaddii, oo ahayd markii saddexaad ee uu internetku ka go-o iyo isgaarsiinta magaalada Gaza, ayaa waxaa la sheegayaa in hadda si tartiib tartiiba hawsha ay u bilaabatay. Shirkadda isgaarsiinta Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ay hadda ku dadaali doonto sidii ay markaa u gaarsiin lahayd adeegaas guud ahaan meelaha kala duwan ee magaalada Gaza. Waa tahay marka weli Israa'iil ayaa koontaroosha isgaarsiinta iyo telefoonka. Markay rabto way sii daysaa, markay rabtona way ka xirtaa. Marka shirkad Falastiin leedahay ayaa jirta oo isgaarsiina, taasaa marka marna way daysaa, marna joojiyaa la dhahaa, way joojiyaan. Marka markii saddexaad ayaa Axaddii shalay la jaray tiri.
Maanta haddana si tartiib tartiibaa loo daayay. Marka waxay codsatay maamulka magaalada Gaza ee Xamaas, waxay ka codsadeen Masaarida shirkadahooda isgaarsiinta, bilaa calaykum isgaarsiinta xataa nagu na siiya dheh oo nalaku gumaysanayo iyo internetka iyo waxaasaan adduunka ula socon. Marka Masaariduna shirkadahooda kama aysan soo jawaabin. Marka waxaan leeyahay way siin karaan Masaarida, way awoodi karaan maadaama ay xuduud leeyihiin Gaza, way gaarsiin karaan shirkadaha Masaarida isgaarsiinta. Haddana marka arrintaa ma dhicin. Marka warbixintaa kooban ayaa waxaan ku bilaabay barnaamijkayga. Qodobka labaadaan u galayaa marka waa qodobka ugu xiisaha badan barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa booqasho wuxuu Jimcihii ka bilaabay lasoo dhaafay Israa'iil uu kasoo bilaabay, kadibna Urdun uu tegay. Wasiirada arrimaha dibadda shan daloo Carbeed uu lasoo kulmay oo ay ku jiraan saddex Khaliijka ah sida Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo Urdun iyo Masar oo iyaguna ku jiray. Shantaa dowladuu la kulmay. Kadibna booqasho aan hore loo sii sheegin ayuu magaalada Ramallah wuxuu kula kulmay madaxweynaha Falastiiniyiinta. Marka madaxweynaha Falastiiniyiinta markii uu la kulmay, warar kala duwanaa soo baxay. Laleeyahay warbaahinta Maraykanka durbaba waxay bilaabeen Maxamuud Cabbaas wuxuu ogolaaday Xamaas haddii laga saaro meesha la cuno oo Xamaas baxdo in maamulkiisa uu markaa uu maamulo magaalada Gaza. Marka taas marka waxay ku abuureysaa tashwiish Falastiiniyiinta dhexdooda. Markii hore waxay ku heshiiyeen kooxaha Falastiiniyiinta Xamaasna Gaza inay maamusho, nimankan maamulka isku sheegayo Falastiiniyiintana ay Daanta Galbeed iyo wixii ay meeshaas haystaan, qolo walba meesheedii haysato. Saasaa lagu heshiiyey. Hadda marka waxaa loo soo bandhigaa layidhi Maxamuud Cabbaas, haye, nimankan waa cunaynaa, waa ka saaraynaa Gaza, adiga diyaar ma tahay? Meeshii ma qabanaysaa? Marka wakaaladda wararka ee Faransiiska waxay leedahay Maxamuud Cabbaas wuxuu yidhi may, arrintan heshiis siyaasadeedaa lagu kala joogaa, heshiis siyaasadeedaana ku tegi doonaa oo Xamaas. Marka nimankan marka waxay ka shaqaynayaan sidii loo tusi lahaa adduunka war in la qaata lama raba Gaze. Halkan marka ninkaana la keenayaa. Ninkan markii la keeno marka dadka waxay leeyihiin Falastiiniyiinta ay arrintan wax ka odorosa, qadiyadii halkaabay khalaas ku noqonaysaa, sababtoo ah nimankan waxay ka baqayaan nimankan xabadda kusoo ridaya ee halkan jooga ee khatarta geliyay. Marka Maxamuud Cabaaska meesha uu joogo hadda Daanta Galbeed la leeyahay inay mar walba inta soo galaan waxay rabaan inta ka qabsadaan iska baxaan. Marka saasoo kale rabaan ay leeyahay inay Gaza ka sameeyaan, laakiin Xamaas ayaan arrintaa ogolaan doonin ayay dadka wax falanqeey leeyihiin. Marka waa taa, waa ka soconaynaa. Marka ninkii Antony Blinken ahaa wuu soo baxay. Marka wuxuu soo aaday shalay gelinkii dambe Ankara soo aaday Ankara. Marka waxaa la yidhi ninkii istiqbaal fiican kama uusan kulmin, macnaha soo dhaweyn wanaagsan kalama kulmin. Mansab, dad mansab hoose haysta iyo waxaasaa soo dhaweeyey. Marka sheekada marka ugu qosolka badan waxay tahay oo aada baraha bulshada qabsatay oo baraha bulshada Telegramka iyo meelahaasoo dhan la wado waxay tahay nimanka Turkida marka waa niman imtixaana. Shacabka Turkida maalmahan oo dhan mudaaharaadya wadeen, waxay la safan yihiin Gaza. Marka waxay sameeyeen ninkan markuu soo dego waddada maraysa oo tegaysa wasaaradda arrimaha dibadda way garanayaan meesha la marsiinayo. Markuu ninka airportka ka yimaado wasaaradda arrimaha dibadda u socdo, waddadii marka meel korkeeda ah oo markuu soo socdo baabuurka waddada waxaa jira korkeeda buundo yaroo laga gudbaa jirta oo kor. Markaase sawirka waxay ugu dhejiyeen Abuu Cubayda, sawirkiisay ugu dhejiyeen. Macnaha baabuurta markay soo socoto qofka gaariga saaran markiiba waddada wuxuu ku arkayaa sawirka Abuu Cubayda. Dadkiyaa ugu dhejiyey meesha. Idituso marka sawirka laga qaaday sheekadan oo aada baraha bulshada ula socota oo la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda aad buu uga carooday, macnaha waxa meesha ka dhacay iyo xaaladdu sida ay tahay. Waa tahay. Marka Dadkii Carabta marka waxay isticmaalayaan baraha bulshada ku isticmaalayaan sawirkan. Waxay leeyihiin Turkidu waxa ay ku dhejiyeen suuradda ama sawirka Abu Cubayda derbiyada markii ay marayeen halkaas kolonyadii waday wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Haddaba sawirka marka halkaa ku dhegan meesha lagu dhejiyey marka waa sawirkan. Marka waxay leeyihiin marka sawirka waa kaas, sawirka halkaas ku dhegan. Marka ninkii waxaa la yidhi isaga dhan halkaas aad buu u caroodayaa la yidhi. Waa tahay. Marka wuu soo gudbay, wuxuu yimid wasaaradda arrimaha dibadda. Waa tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda markii uu soo galay, waxaa la leeyahay sida ay qortay majalada la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ee xarunteedu tahay magaalada London, waxay leedahay mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay kulanka dhex maray Blinken iyo dhiggiisa waddanka Turkiga waa Hakan Fidan in uu qaatay 2 saacadood iyo bar inuu qaatay, jilbaha laysku aastay. Waatay ka caraysnaayeen Turkida waxa ay qabanayaan nimankan Israa'iiliyiinta. Erdogan waa tii uu ka hadlay Xamaas argagixisa ma ah, waa urur muxuu ahaa u jihaadaya sidii waddankiisa uu xoraysan lahaa ayuu yidhi. Waxyaabo badan ninkan Netanyahu la leeyahay in lala hadlaba ma ahanuu dhahay. Waxyaabo badanuu ka hadlay Erdogan oo carada waa inay joojiyaan xasuuqu ku tilmaamay waxa kan meesha ka dhacaya wax la aqbali kara inaysan ahayn. Wuxuu sidoo kale Erdogan uu sidoo kale toos u weeraray dowladaha gadaal ka taagan, uu dhahay xasuuqan iyagana waa lagula xisaabtami doonaa. Khudbadihii marka Erdogan wuxuu toos ugu weerarayay Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba meeshia marka la isku helay ninkii Blinken ahaa 2 saac iyo bar isaga iyo Hakan Fidan halkaasaa la isku helay. Waxa aa wadaan wax ka jiraan ma jiraan, waa in deg deg dagaalka loo joojiyaa. Waxa aa meeshia la isku helay ninkii marka wuxuu dhahay Erdogan inaan isna arkaan rabaa. Haddaba Aljazeera ayaa marka warbixin ka qortay isaga iyo Erdogan inay isheleen iyo in kale. Waxaa leeyahay Aljazeera waxay leedahay booqashada Blinken uu ku tegay Ankara kumaba jirtaa la dhahay saaxiib inaad la kulanto madaxweynaha Turkiga. Wuxuu ku maqan yahay safar dhinaca waqooyi bari waddanka Turkiga ah. Wuxuuna sidoo kale Erdogan horey usii sheegayba siyaarada ama booqashada uu ku imaanayo ninkan maalinta Isniinta ah in markaa uu isagu qaadacay. Ha loo sheeguu yidhi, aniga ninkaas ma arkaayo mana la kulmaayo, meeshuu doona ha aado. Sheekadaas marka iyaduna way uga sii dartay. Intuu jid horta marka hore waxaa lagu bilaabay markuu soo degay baa niman hoose oo maamulka Ankara ah, guddoomiye ku-xigeenka iyo waxa kan iyaa soo dhaweeyey. Wuu iska dulqaatay, wasiirkii xafiiskiisii kugu sugaaleen. Intuu waddada soo socday Abu Cubayde ugu dhejiyeen xafiiskii wasaaradda arrimaha dibadda ima Hakan Fidaane dhagaha iska garaaceen. Erdogan, Erdogan ma kula kulmaa layidhi. Odagii marka aada isagoo u caraysan sawirkiisa waa kana. Hadda goor dhow ayuu ka dhoofay magaalada Ankara, shir jaraa'id uu qabtay, wuxuuna yidhi waxaan usii socdaa Jabaan, halkaas oo kulan aanu ku leenahay madaxda wadamada la yidhaahdo G7 oo arrimahan soo kordhay iyo waxa kan aan kala hadli doono. Kadibna waxaan usii gudbi doonaa dalal kale oo ku yaala Asia, India iyo ay ka mid yihiin. Marka waxaa la weydiiyey maxaa kala kulantay Turkida? Waxaan aada uga wada hadalnuu dhahay xaaladda sidii loo dejin lahaa, xaaladda sidii loo dejin lahaa, sidii arrinta wax badan looga qaban lahaa. Waxyaabo badan baanu maaragtay isla fiirinay. Wuu ka gaagaabsaday, kadibna wuu dhoofay ninkii odaga ahaa. Waaya marka hawshaa iyaduna waxay ka mid ahayd warbixinada cajiibka ah ee hadda aadka loo hadalhayo, booqashadii Blinken uu ku tegay Ankara oo maaragtay arrimo la yaab leh uu kala kulmay. Dagaal culusoo hadda socda, halka la kala joogo iyo meesha ay xabaddu ka dhacayso waa idiin soo wadaa, balse waxaan ka hormarinayaa boqorka waddanka Urdun ayaa wuxuu sheegay xalay saqdii dhexe ciidamadiisa cirka In ay dawo ku daadiyeen cisbitaal ay maamusho Urdun oo ku yaala magaalada Gaza. Warkaas markuu soo baxay wuxuu noqday war la yaab leh. Sidee suuragal ku noqotay ciidamada Urdun? Sidee suuragal ugu noqotay iyadoo diyaaradahan hawada ka buuxaan oo duqaymo lagu wado magaalada in diyaarad Urdun leedahay ay tagto, ay wax ka dejiso? Nimankan Israa'iiliyiintana xataa waxay kuwii Masar ka soo galayay ayay inta dib u baaraan ayay dib baabuurta u saarayeen, gargaarkay geynayeen. Marka sidee ku oggolaanayaan diyaarad hawada inta soo gasho wax daadisa? Sidee ku oggolaan karaan? Dadku way ka xalay way ka doodayeen runtii. Marka waxay lahaayeen arrintaas suuragal ma ah. Boqorku waxay ahayd inuu caddeeyo cidda kala shaqaysay haddiiba ay jirtay lahaayeen, shakiya gelinaayeen. Haddaba marka hore aan idin tuso boqorka bartiisa Twitterka ama X ayuu wuxuu soo dhigay warbixintan iyo sawiro muujinaya gargaar markaa la qaadayo oo la geynayo, sida uu yidhi, Gaza. Wuxuu sheegay ciidamadeena cirka militariga xalay saqdii dhexe waxa ay sameeyeen gargaar ayay waxay dejiyeen oo dawo ah oo deg deg ah cisbitaal ku yaala magaalada Gaza oo la yidhaahdo cisbitaalka Urdun. Waxaana ay uu sheegay in ay tahay tani waajibkeena inaynu gargaar gaarsiino dadka dhaawacan ee dhibaataysan ee cisbitaalada ku jira, kuwaasoo la ildaran, sida uu yidhi, dhibaatona ay kasoo gaartay duqeymaha lagu hayo magaalada Gaza iyo dagaalka ka socda. Wuxuuna sheegay Urdun inay sii ahaan doonto taageeradaas ay sii wadi doonto walaalahooda reer Falastiin. Waaya, marka qof kasta wuu isweydiinayaa, xalay duqeymo culus ha dhacay, diyaaradaha Israa'iil ma ka faaruqaan? Way ka shakisan yihiin cid halkaa soo aado oo Caraba dhanay ka shakisan yihiin. Marka sidee boqorku waxaan u sameeyaa lalahaa? Boqorka hadda wuxuu ku sugan yahay, sida la leeyahay, magaalada Brussels ee waddanka Belgium si uu madaxda Midowda Yurub ugala hadlo sidii xabad joojin loogu heli lahaa dadka Gaza, gargaarna loo gaarsiin lahaa. Marka waxaa la leeyahay, marka arrintan sidii looga hadlayay ayaa waxaa la weydiiyey goor dhoweyd afhayeenka militariga ee Israa'iil. Waxaa la yidhi, sheekadaa ka waran saaxib? Nimankan warbaahinta Israa'iil ayaa weydiiyey. Waxay yidhaahdeen, ninkan wuxuu sheegayay maxaa ka jira? Adika hawada annagaa hayna, dhinacyada annagaa hayna, magaalada waa go'doominay, waxaynaan ogeyn ma geli karaan baa lahaydeena, ka waran? Haddaba aan idin tuso telefishinka la yidhaahdo Alxura ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegayaa, wuxuu caddeeyey afhayeenka militariga ciidamada Israa'iil maanta oo Isniin ah in gargaarka la sheegay in lagu dejiyey oo Urdun ay dejisay marinka Gaza uu yahay mid iyaga ay ka shaqeeyeen Israa'iil ahaan. Waxaana uu sheegay, wuxuuna u sheegay arrintan channelka la yidhaahdo Alxura oo Maraykanku leeyahay. Afhayeenka Israa'iil waxauu sheegay diyaaradda taageersan ama ay leeyihiin ciidamada cirka Urdun waxa ay ku dejisay, uu yidhi, gargaar oo dawo ah iyo alaabooyin kale oo cisbitaalku u baahnaa oo cunooyin iyo ay ku jiraan cisbitaalka la yidhaahdo cisbitaalka Urdun ee magaalada Gaza. Dhammaanteedna waa la soconuun dhahay waxa meesha la geeyay, waxa dhan diyaaradda waxaynaan annagu socon ma samay karaanuu yidhi Carabta. Waa kaas. Marka hawshaas iyaduna halkaasay martay oo ay ku dhammaatay. Marka waxaan gelaynaa qaybta ugu dambaysa. Dagaal culusa idiin sheegay hadda ka socda Gaza, sida Jaziira wariyaasheedu ay soo tubinayaan mar walba ay leeyihiin dagaalla culus oo qaraar ayaa socda maanta. Maanta dee markuu dagaal saan oo kale u dhaco, caawa waxaan sugaynaa Abu Cubayda wuxuu soo saaro ayaan bal ka hadli doonaa. Haddaba dagaalka maanta waxa uu ka socdaa magaalada Gaza qaybo kala duwan, iyadoo qariidada oo halka xabaddu ka socoto Jaziiro ay noo soo bandhigi doonto ayaan maaragtay idiin soo gudbin doonaa. Laakiin marka ugu horeysa waxaan u gudbayaa ujeedada dagaalkan muxuu yahay, dagaalkan hadda socda Israa'iil halka ay target garaynayso muxuu yahay. Haddaba ciidamada Israa'iil weerar culus ayay qaadeen. Aljaziira waxay leedahay khabiir military Ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay markaa duqaymo culus ku wado iyo weerar dhulka ah si ay u gaarto, ayuu yidhi, guriga Haniya ama Ismaaciil Haniya gurigiisa, si ay isaga qaadaan halkaas marka ay tagaan sawiro ay ku muujinayaan shacabkooda, u sheegayaan in guulo ay gaareen dagaalka. Maxaa ka fahmaynaa? Waxaan ka fahmaynaa Israa'iil wax kaloo guula ma hayso. Godadkii aan galnay, hubkaasaan nimankii ka qabannay, nimankii waa kuwan aan soo qabannay ma hayso. Nimanka xabadda ku ridaaya ma hayso. Marka waxay leeyihiin si shacabkii oo kacsan ay niyadda ugu dhisaan, waxay maanta target garaynayaan inay gaaraan guriga uu leeyahay Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya waxa waaye ninka hogaamiya ama madaxda u ah ururka Xamaas. Ninkaas wuxuu fadhiyaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waa ninka TV-yada ka soo hadla, waa ninka khudbadaha jeediya, waa ninka maktab oo siyaasiga ah madaxda u ah. Ismaaciil Haniya layidhaha. Marka gurigiisa inay inta tagaan, ayuu leeyahay khabiirka Aljaziira, siday leedahay, sawiro inay kusoo galaan ay rabaan, ay yidhaahdaan waa kaas gurigii Ismaaciil Haniya ayaan joognaa. Marka meeshaasay ka maraysaa xaalku, halkaasuu maraa uu leeyahay ninka khabiirka ah ee Aljaziira ay soo xiganayso. Dhanka kale, war horudhac ah ayay soo saareen kooxda la yidhaahdo Kataa'ibulqasaam. Kataa'ibulqasaam waxay tidhi mudaracada la yidhaahdo Annimir ama gawaari gaariga gaashaaman ee shabeelka ah oo lacagtiisu Israa'iil ay ku qarash garaysay midkiiba $3 milyan ayaanu gubnayuu dhahay. Waxaan u isticmaalnay gantaalka la yidhaahdo Cornet. Sidaas waxaa tidhi Alqasaam. Waa la isku kilkilayaa baasha, xabadiyaa meel walba nag nagtaa laysku hayaa. Hadhow kolley waa la kala war qaadan doonaa. Barnaamijkan labaad markaan kusoo laabto, labada dhinacba way hadli doonaan. Maantaoo kale Abu Cubayda waa la sugayaa sida aan qiyaasayo. Warar dagaaladii hore saan uga baranay, markii dagaal culus u dhaco ayuu yimaadaa. Marka Aljaziira marka waxay leedahay guriga Ismaaciil Haniya ma la gaaray, ma la qabsaday, maaragtay meelihii ay rabeen ma qabsadeen? Warar warbaahinta Israa'iil laga baahiyey waxay sheegayaan in magaalada la kala jaray, sida militariga Israa'iil uu sheegay. Hamigeenii waa gaarneen dheheen, oo ah magaalada inaan junuub iyo shimaal ama koonfur iyo waqooyi u kala qaybino waa gaarnay. Laakiin Jaziira waxay leedahay weli lama gaarin. Warkaas fara noo taaganay leeyihin. Warka oo la faafinayo oo miidiyaha Israa'iil iyo laga hadlayo weli waayay leeyihin, arrintaa ma dhicin. Xogta aan ka hayno magaalada aan idintuso. Marka qariidada Jaziira ay soo bandhigayso maanta halka xilligan dagaalka uu ka soconayo waa tahay. Jaziira marka waxay sawiraysaa goobta dagaalka ba'an uu ka socdo. Sidaa ujeedaan, isla eriyadii shalay ayuu dagaalku ka socdaa: Alkarama iyo Mukhayam Ashaati, Almina, Talil Hawa, Azaytuun. Eriyadaas calaamadda lagu wareejiyey ayaa dagaal culus uu ka socdaa. Marka laba jiho ayayna ka weerarayaan, dhankaasna way ka yimaadeen, dhankaana way ka galeen. Marka nimankan marka iyaguna Xamaas waxay samaynayaan hoobiye iyo wax walbay ridayaan, iyaguna meelaha askartan joogaan ayay ku garaacayaan. Marka khariidada marka waxay leedahay Jaziira halkaasay bahashu ka socotaa. Mar kale ayaana tusinaysaa Jaziira khariidada iyadoo calaamad buluuga la mariyey oo eriyada dagaalka uu ka socdo. Waa isla eriyadii Alkarama. Alkarama waa wareegaas, wareegaas intaas wareegsan ayaa bahashu ay dhiindhiinka ka tahay. Marka guriga Ismaaciil Haniyana waxa uu ku yaalaa la leeyahay Alkarama, meeshaas dhibicda guduudka ah oo dhexe eriyadaas ayaa guriga uu ku yaalaa. Marka nimankan marka maanta shaqada ay usoo baxeen waxawaaye la leeyahay, sida khabiirka uu hore u sheegay, inay guriga isku soo sawiraan Ismaaciil Haniya. Waaya halkaas marka waa la kala joogaa, inkastoo Israa'iil ay leedahay magaalada waa la gaaray, waqtigii aan kala goyn lahayn waa kala goyn.
Aljaziirana waxay leedahay weli lama kala goyne, meeshii dhexe aniga aan Barmuudo u bixiyey godkii, meeshiiyaa laysku hayaa. Ishaan ku hayn doonaa wixii soo kordha dagaalkan socda ayaan warkiisa idiin keenayaa haddii Allah awoodiliya ka raali noqdo. Waxaana rajeynaynaa inay warar soo saari doonaan dhinacyada labada afhayeen inay ka hadli doonaan. Barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Nadaaraha ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka. Aad baa ugu mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka, dhinaca fariimaha iyo liked. Haddaad ku cusub tahay barnaamijka, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, Facebookna follow garee. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.